Kadib markii ay ciidamada gargaarka degdega ee RSF ay la wareegeen maamulka halkaas. Hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in tirada dadka cararay ay gaarayaan 400,000. Hay-adda caafimaadka ee samafalka ee MSF ayaa dhankeeda sheegtay in dad badan ay u qaxeen magaalada Tawiila oo 70 kilomitir u jirta, iyagoo aad u haraadsanaa islamarkaana soo sheegayey rabshado naxdin leh. Altayib Idriis Baraka oo ah mas-uul Suudaani ah kana tirsan golaha maamulka waqooyiga ee Daarfuur ee magaalada Alfashir oo ah caasibadda gobolka, gacantana ugu jirta ciidamada militariga ee Suudaan, ayaa cod duuban u diray BBC da isagoo sharaxaya wixii ka dhacay Samsam.
The extreme attack has been committed in Zamzam IDP camps.
Weerarada ugu daran waxaa laga geystay xerada barakacayaasha Samsam. Halkaasna waxaa ka dhacay welina ka socda gaboodfallo foolxun. Kadib 3 maalmood oo kooxda RSF ay weerara ku haysay, dadku waxay bilaabeen inay ka baxsadaan madaafiicda culculus ee lagu garaacayo. Waxaa sidoo kale jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaadda oo badan oo kooxda RSF ay halkaasi ku dishay.
There is many medical doctors were killed.
Isagoo la hadlayay BBC da, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Musalia Mudavadi oo ku sugan London ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan Suudaan aynan helin indhaha caalamka.
The scale of the humanitarian crisis is unprecedented.
Baaxadda dhibaatada biniaadantinimo ee halkaasi ka jirta waa mid aan hore loo arag, waxaana ay la tahay in yoolka shirka London ka dhacaya uu diiradda saari doono sidii dalalka iyo daneeyayaasha halkaasi isugu imanaya ay gacan uga geysan lahaayeen sidii hore loogu qaadi lahaa gurmadka loo samaynayo dadka tabaalaysan. Tanina waa xaalad cakiran oo u baahan in si deg dega looga jawaabo, waayo heerka saxariirta ee meesha ka jira ma aha wax lasii daawan karo, duniduna sidii la rabay wax ugama qabanin.
The world has not been giving it sufficient attention.
Codkaana wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinaya Cabdishukri Haybe oo markaasi nala socodsiinaya warbixintaasi. Waa tahay, haddaba shirka looga hadlayo arrimaha bini'aadnimada iyo xaaladaha ka jira dalka Suudaan ee ka socda dalka Ingiriiska muxuu soo kordhin karaa? Maxaa la filayaa 2 sano kadib, maadaama maanta ay ku beegan tahay 2 sano oo 15-kii Abril uu bilowday oo laga joogo 2 sano oo gow ah ama ay u buuxsantay maanta colaadda Suudaan ee u dhexaysa militariga iyo kooxda markaasi RSF? Maxaase la filayaa 2 sano kadib? Xaaladdu siday noqon doontaa? Arrimahaasi ayaan ka wareysanay aqoon-yahan falanqeeya arrimaha dunida Islaamka, waa Xasan Ciise Khasaali, oo markaasi isagoo jooga Jigjiga qadka telefoonka igu warramay.
Waad mahadsantaha, Xasan. Waxyaabaha xoogga lagu saarayo waxaa ka mid a arrimaha bani aadanimada iyo, maxaanku idhahdaa, sidii loo caawin lahaa dadka barakacyaasha iyo qaxootiga ee reer Suudaan, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku ay faafisay. Waxaana kasoo qayb galaya ilaa iyo 14 wasiir arrimo dibadeed oo dalal kala duduwana. Dabcan laguma marti qaadin dowladda Suudaan iyo kooxda howlgalka degdega ama RSF la yidhaahda ee kasoo horjeeda, labada iyaga laguma marti qaadin. Arrintaasoo dowladda Suudaan ay cabasho ka muujisay oo warqad rasmiya wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Yuusuf uu u diray wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy, uu kaga cabanaya arrintaa in maamul dowladeed oo ka jira dalka Suudaan oo la aqoonsan yahay ilaa 1956-kii ilaa maanta la aqoonsan yahay in lala simo jabhad mucaarada lala simo. Marka shirka waxyaabaha, Xasan, oo lagaga hadlaya waxa ugu muhiimsan sidii loo caawin lahaa dadka reer Suudaan ee barakacayaasha. Dadka reer Suudaan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan. Dadka markaa barakaca imka waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa ilaa 13 milyan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyadu waxay sheegtay ilaa 23 milyan oo dadka reer Suudaanihi inay kaalmo degdega u baahan yihiin.
Suudaan 2 sano oo xiriir ah ayaa dagaalo ka socdaan oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kooxdan RSF. Xaaladda Suudaan 2 sano kadib maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa runta, Xasan, oo maanta 15-ka Abriil waxayba ku beegan tahay 2 sannadood oo buuxsamay oo maaragtay dagaalka Suudaan ka socday 2 sannadood ah, 24 ay ka soo wareegtay. Marka dagaalka hadda marka aad fiiriso, waxaad moodaa inuu ku ururay laba gobol oo dhinaca galbeeda, gobolka Daarfuur iyo gobolka Kurdufaan. Dabcan labada gobol, marka dee gobol inagu aan leenahay, waxaa laga yaabaa wadamadeena bariga Afrikada marka la sheegayo in gobolku iska koobnaado, iska yaraada, laakiin Kurdufaan iyo Daarfuur labadaas haddii la isku daro waxa ay ka wen yihiin dalal fara badan oo qaaradda Yurub oo kale matalan ku yaala. Marka waxa ay hadda dagaalku isugu ururay halkaas, iyada oo cidhifka magaalada Umdurmaan oo Caasimada saddex geeska Khartuum iyo Kharduumta badda la yidhaahdo iyo Umdurmaan. Qaybta Umdurmaan bay wax kaga sii yar hadheen, laba meelood bay sheegaan hadda Suudaantu. Markaad dadka baraha bulshada iyo warbaahinta Suudaan aad eegto, laba meelood oo koonfurta magaalada Umdurmaan ku yaallay kaga hadheen bay yidhaahdaan. Marka waddanka intiisa badan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda ee uu Generaal Burhaan hogaaminayo iyo taageerayaashooda ayaa gacanta ku haya. Laakiin marka aad labada gobol ee kale, Kurdufaan iyo Daarfuur, aad tidhaahdo, ayaa dagaalku hadda inuu xoog ugu soo ururay aad moodaa, oo maalintii shalay ahayd magaalada Faashir la yidhaahdo oo waqooyiga Daarfuur magaalo madax u ah, xerada qaxootiga ee ku ag taalla oo la yidhahdo Zamzam ayaa dagaal xuni halkaas uu ka dhacay. Ilaa 100 iyo dhowr iyo 70 qof oo dad rayid u badanina ay ku dhinteen. Welina dagaalku meelahaas uu ka sii socdaa. Marka waxaad moodaa in gacanta sare hadda ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo taageerayaashooda ay leeyihiin. Qoladan kalena waxaad moodaa inay ku sii ururayaan meelihii beela ahaan iyagu ay ka soo jeedeen, oo ah galbeedka gobolka Daarfuur, koonfurta gobolka Daarfuur iyo gobolka Kurdufaan la yidhaahdo qaybtiisa galbeed la yidhahdo. Inahaas ayuu dagaalku hadda waxaad moodaa xoogga la saaraya sidii loo kala qaadan lahaa.
Laakiin waxaa muuqata dabcan dagaalka 2da sano socday in uu ka tegey raad xun oo dalkii uu burburay, dadkii ay barakaceen. Haddii marka dagaaladu sii socdaan, maxaa la filan karaa?
Waa runtaa, horta dagaalku saameyn xun buu dalka Suudaan ku yeeshay, oo waxa dalku waxaad moodaa inuu gaar ahaan caasimadii dowladda iyo meelihii warshadihii, xarumihii dowladda, meelihii, maxaanku idhahdaa, ilaha dhaqaalaha, warshadihii, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay wax badan burbur aad u xoogan soo gaadheen. Saamayn xunna wuu ku yeeshay dalka oo de waxaad qaxooti aad u fara badan baa dalalka deriska la'a, Masar, Jaad, Afrikada Dhexe, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Eritrea, dalalka deriska la oo dhan saamayn buu ku yeeshay dagaalkaasi. Maxaa yeelay dad fara badan oo barakacayaal ama qaxootiya reer Suudaana ayaa dalalkaasi galay, inkastoo qaybaha hadda ciidamada dowladda Suudaan ay qabsadeen dadkii ay dib ugu noqonayaan. Waxaa kaloo xusid mudan, Xasanow, in dowladda Suudaan maanta ay sheegaysay in ay dhowaan usoo guuri doonto caasimadda Suudaan, ay usoo guuri doonto, ayna bilaabeen xarumihii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha dib u dhis in ay dowladdu maaragtay ay ku bilowday. Sidaan ognahayna waati dowladdu waxay ku shaqaysaa Boor Suudaan oo bariga fog ee Suudaan, badda cas iyadu saaran ayay dowladdu ku shaqaysaa. Marka dagaalkan wuxuu ku yeeshay dadka reer Suudaan iyo wadamada deriska la'aba saameyn aad u foolxun.
Hadda shirkan way ka hor yimaadeen militariga Suudaan iyo dowladda ka jirta Suudaan ee dagaalka kula jirta kooxdan RSF, oo waxa ay leeyihiin, sida adiguba aad horey ku sheegtay, na laguma casuumin. Marka shirka waxa ka soo baxa siday uga dhaqan geli karaan gudaha Suudaan?
Wallahi runtaa weeye, Xasano, way adag tahay arrintaas. Haddii arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni iyo arrimo military laga hadlo waxay noqonaysaa, iyo arrimo dib u heshiisiineedba haddii laga hadlo, waxay noqonaysaa in arrintaasi ay adkaato, sidii loo dhaqan gelin lahaana ay noqoto arrin aan suuragal ahayn. Laakiin haddii ay noqoto kaalmaynta dadka reer Suudaan ee dhibaataysan, waxay noqonaysaa in hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo NGO-yada caalamiga lasoo marsiiyo kaalmadaas. Marka haddii dhinaca la eego, kaalmada bini aadamka la eego, way suuro galaysaa haddii wixii dadka reer Suudaan loo qabanayo ama lagu taakulaynayo. Laakiin arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni hadday noqoto, suuragal ma noqonayso inay ka suurto galaan, maadaama labadii dhinac ee meesha isku hayay midkoodnaba aanu jooginba.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Ciise Khazaali oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dunida Islaamka oo isagoo jooga Jigjiga ii waramayey. Waa tahay dhegeystayaal, saacaddu haatan waxa ay ku sii siqaysaa amaba ay dul taagan tahay xilligii aad nooga barateen wararka caalamka oo rogaal celis ah. Haddaba Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa mar kale stuudiyaha igula soo biiray. Hanoo dulmaro qodobada ugu doorka roon wararka.
Qaramada Midoobey waxay sheegeen in jidhka dumarku noqday waxyaalaha dagaal ahaanta loo isticmaalaya ee ka taagan Suudaan, halkaasoo afduubka iyo kufsiga si joogtaa loogu isticmaalayo hub dagaal, 2 sane kadib markii dagaalkaasi bilowday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu sheegay in tacadiyo ay geysanayaan labada dhinac ee diriirtu ka dhexaysa, waa ciidanka Suudaan iyo xogaga sida militariga u tababaranaya RSF. Wuxuu sidoo kale xusay weerarada lagu hayo shaqaalaha gargaarka. Wasiirka arrimaha dibadda Britain xusna ku dhawaaqeen beesha caalamka in cadaadis saarto dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah ugana ogolaadaan in gargaar la gaadhsiiyo. Wufuud caalami ah ku kulmay magaalada Londonna waxay ballan qaadeen inay kordhin doonaan gargaar ayna u raadin doonaan waddan nabadeed oo xal rasmi ah lagu gaadho. Xabsiyo dhowr oo ku yaalla Faransiiskuna waxay bartilmaameed u noqdeen weeraro xidhiidhsan. Gaadiid ayaa lagu gubay baakino ku dhow xabsiyo ku yaal Baariis iyo magaalooyin kale, halka xabsi gobolka Toulon afaafkiisa hore ku yaalaan la rasaasayey. Maxkamad ku taalla Ruushkuna waxay xukun 5 sana ku riday timajare lagu magacaabo Ana Alexandrova.
Taasoo lagu helay inay faafisay weerar been abuur ah oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxaa lagu dacweeyey kadib markii ay dariskeeda isku khilaafeen dhul ku yaal meelu dhow St Petersburg, oo uu ku oogay eedaynta ah in qofkan hore uga shaqayn jiray waxyaalo kulida Ruushka. Gudoomiyaha gobolka Zambia ee dalka Ukraine ayaa xilka laga qaaday kadib eedeymo sheegaya inuu hadal uu jeediyey uu sababay weerar culus oo Ruushka ku qaaday caasimadda gobolkaas. Ka hor weeraradii gantaalada ahaa, Vladimir Artyukh ayaa laga soo xigtay isagoo leh inuu ka qayb geli doono xaflad abaalmarin ciidan ah oo ka dhici doonta magaaladaas. Australiana waxay weydiisatay dowladda Indonesia warbixin sheegaysa in Ruushku dalbaday inuu saldhigyo diyaaradeed ka helo dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese wuxuu sheegay inaysan doonaynin in Ruushku saameyn ku yeesho gobolka. Saamiyada shirkadda diyaaradaha Maraykanka ee Boeingna hoos ayay u dhacday kadib cashuurihii iyo tacriifadihii Maraykanku saarayay qaar ka mid a waddamada caalamka, si gaar ah Jinaha. Madaxweyne Trump ayaana cashuurihiisii saameyn ku yeesheen iibka shirkaddaas. Waxaa la sheegay in Shiinuhu amar ku siiyey shirkadaha diyaaradaha ee dalkiisu inaysan wax diyaarada ka soo gadan diyaaradaha cusub ee ka imaanaya Boeing. Baarlamaanka Maldifisna waxay mamnuuceen in Israa'iiliyiintu galaan jasiiradaha dalxiiska ee qaaliga ee dalkaas. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid lagu garab istaagayo shacabka Falastiin. Madaxweyne Maxamed Muusi ayaa ansixiyey sharcigan oo dhowaan baarlamaanka dalkaasina ay meel mariyeen.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka oo rogaal celisa. Dhegeystayaal, markana aan dib ugu soo laabanno qeybaha nooga harsana barnaamijka. Qodobada noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Dalkan Soomaaliya ee dhibaatadu dariska la tahay ee intaasoo mushkilada ah soo maray, waxa keliya oo dalkeena aan ku horumari karno waa waxa la dhaho digitalization iyo artificial intelligence. Digitalization iyo artificial intelligence dalkeena inaan ku horumarino waxa aabba iyo hooyo oo ah in la helo internet.
Waa sheeko ku saabsan hay-adda isgaarsiinta Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NCA oo sheegtay in shirkadda Starlink ee dhanka internetka ay ka howlgelaysa Soomaaliya kadib markii la siiyey ruqsad shirkadaasi. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, markan waxaa wararka ka imaanaya Gaza ay sheegayaan ee Falastiin in dadka halkaasi ku sugan ay wajahayaan xaalad cakiran oo ku saabsan xagga adeegyada caafimaadka oo aad looga dayrinayo, iyadoo markaasi duqaymaha iyo dhibaatooyinkuna ay sii socdaan oo dadka ciidamada Israa'iil ay ugu baaqayaan inay ka baxaan dhowr meelood, taasoo xaaladda sii cakiraysa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya Liibaan Cabdi Warsame oo stuudiyaha igula soo biiray. Liibaan, nooga waran xaaladda Qasa iyo adeegyada caafimaadka ee laga dayrinayo.
Xasana, waa sidaa sheegtay, xaaladda caafimaadka ee marinka Qase guud ahaantiisa ayaa burburay kadib markii duqaynta Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigteen isbitaaladii iyo goobihii kale ee dadka lagu daryeelayey, xilli dhibaatada halkaasi dadka ku dhimanaya ay sii badanayaan. Ururka caafimaadka adduunka magaciisa loo soo gaabiyey WHO ayaa waxay sheegeen in xaaladda isbitaalladu ay tahay mid hadda faraha ka baxday, isbitaallada intii badnaydna ay noqdeen kuwo dadkii ka shaqaynayey ay dhinteen iyo kuwo loo waayey wax dadka lagu dabiibo. Afhayeen oo hadashay ururka caafimaadka adduunka la yidhaahdo Dr Margaret Harris ayaa BBC da waxay u sheegtay in weerarka weerar ka dambeeya uu bartilmaameed ka dhiganayo oo burburinayo isbitaaladii iyo goobihii caafimaadka kala duwanaa iyo dadkii ka shaqaynayey. Waxay sheegtay sidoo kale gargaarka iyo waxyaabaha kale ee qalabka ama adeega caafimaadka ah inuu yahay mid aad gabaabsi u ah oo ay adkaatay in la soo geliyo deegaankaasi kadib markii Israa'iil ay isbaaro u dhigatay. Axaddii isbitaalka lagu magacaaba Al Ahli ee ku yaalla magaalada Qasa ayaa istaafkooda amaba dad ka shaqeeya waxa ay sheegeen in duqayn Israa'iil halkaasi la beegsatay ay ku burburisay shaybaarkii, islamarkaasina uu sidoo kale cuuriyaamay qaybtii gargaarka degdega ahayd. Waxa ay sheegeen in.